Maalinta Arbacada ah ayay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad u sameeyo dhinacyada mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka la baxay. Dabcan Madoobe iyo Danina way ku jiraan dhinacyadan casuumaadda loo sameeyey. Hotel Degaale oo ka mid ah hoteelada ku yaala eerboorka gudihiisa ayaa wararku ay sheegayaan in casuumaaddaasi loogu samayn doono dhinacyada mucaaradka. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano iyo dhowr bilood kadib ay si foolka fool ah isu hor fadhiisanayaan. Dhinacyadan aad ayay u kala fog yihiin, Axmed Madoobe, Siciid Deni oo isku dhinac ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale Xasan wejiyadooda iskuma cusba, qaarna waaba ilmaadeeradiisa, in badanna shir waa yeesheen, laakiin ragga aanay muddoba is arkeen waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Meesha xiisaha ay ka leedahay ayaa waxay tahay labadii oday ee hooyooyinkooda isu abtiriyey ayaa ishor fadhiisan doona, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo dhanka kaale war kaleaan idiin haynaa. Warka kaleon idiin haynaa wuxuu yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud weyse xataa inay ka doontaan ma rabaan. Maalinka ay kasoo kala duulayeen Garowe iyo Kismaayo ayaa qeyb ka mid ah diyaaradda waxay ku soo rarteen raashinka isticmaali lahaayeen. Casuumaad loo sameeye iyo hotel raashin laga cuna iyo waxaasoo dhan way kasoo baaraan degeen. Mid waliba waxaa loo sheegay in la sumayn doono. Laba siyaabood ayay u diideen Villa Soomaaliya inay ku tagaan. Waa marka koowaade, haddiiba ay Villa Soomaaliya tagaan in godka Jilicow loo diyaariyey oo halkaasi lagu xiri doono. Labo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxo villada ee meel kale la iskugu yimaado oo uu yidhaahdo casuumaadaan idiin sameeyey ee casho sharaf ama qada ayaan idiin sameeyey, in la sumayn doono. Waxyaabahaasoo dhan ayaa raggan maskaxdooda ka guuxaya. Haddaba Xasan maadaama casuumaadu u sameeyey, talow cashadaasi ma cuni doonaan mise qadadaasi ma cuni doonaan, raashin ma ka cuni doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ha la ishor fadhiisto ama raashin ha la isku diida ma la heshiin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka ugu badan ee soo baxaya waxay sheegayaan markay ugu yar tahay 10 sano kursigan inuu sii haysta ayuu rabaa. Xogaha ugu badan Xasan meel uma socdo. Waxaad ku garan kartaa madaxweyne mudaxileedkiisa dhammaanaya ee 2 bilood iyo 23 maalmood keliya u hartay, habka hadduu u dhaqmayo markii loo fiiriyo nin meel u socdo ma aha. Bishan hadda aynu ku jirno ee Febraayo 28 ayay ku dhammaanaysaa. Xagga iska dhig, Maarso iyo Abriil ayaa u hartay. 15-ka Mey waa geedkan gadaashiisa, berri ma aha, waa berri dambe, isla markiiba way kula joogtaa. 15-ka Mey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa mir inuunu ku darsan doonin. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waa beenlow, sidaasay warka u dhigeen. Xasan haddaba iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni gember gaaban ayaa la iskugu fadhiyaa. Golahan kale ee mustaqbalka ee Shariifka u weeyahay markii laga reebo, laf dhun gashay waxaa ku noqon doona Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Arbacada iyo wixii ka soo baxa waan arki doonnaa libaaxyada isu gaban.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.